Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada London. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: boqolaal dadweynaha oo ku nool magaalada Beled Xaawo ayaa isugu soo baxay gudaha magaaladaasi, iyagoo sheegaya in ciidamada Kenya ay derbi ka dhisayaan dhulka xorta ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte oo ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa kulan gaar ah la qaatay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha Soomaaliya, isaga oo kala hadlay dardargelinta howlaha ay ka wadaan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte ayaa sheegay in tirakoobka ay dhowaan wasaaraddiisu soo saartay uusan abuuri doonin qalalaaso siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka qaar oo saluugay tirakoobka ay wasaaraddu soo saartay. Xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID ee Somaliland ayaa hagardaamo ku tilmaamay go-aanka xukuumadda Somaliland ay ku joojisay qaxootiga ka soo cararaya dalka Yemen oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Jubba Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa booqday qoysas sabool ah oo ku nool xaafadaha magaalada Kismaayo xilli roobab mahigaan ay ka da'ayaan magaaladaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkan ku arki doontaan hadduu Alla idmo. U diyaar garooba iyagii oo fidsan. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay dowladda waddanka Kenya oo adeegsanaysa ciidamadeeda milatariga ayaa wada qorshe ay derbi kaga dhisayso xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo taariikh ahaan labada wadan uu jiro muran u dhexeeya oo xagga gobolka Soomaalida waqooyiga bari ee wadanka Kenya oo ka mida shantii Soomaaliyeed. Boqolaal dadweynaha oo ku nool magaalada Beled Xaawo ayaa isugu soo baxay magaaladaasi iyagoo ka cabanaya islamarkaana sheegaya in ciidamada wadanka Kenya ay dhismayaal burburiyeen ka mida magaalada Beled Xaawo, islamarkaana ay doonayaan inay halkaasi ka dhisaan derbiga ay sheeganayso dowladda wadanka Kenya. Warbixinta warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya Maxamed Cabdikariin Macalim.
Badbax ballaaran oo looga soo horjeeda halka ay Kenya ka bilaaweysa dhismaha derbiga ay ku xiranayso xadkeeda ayaa waxa uu ka dhacay maanta degmada Balad Xawo ee gobolka Gedo. Halka ay Kenya u calaamaysatay dhisida derbiga ayaa waxa uu gudaha u galayaa Balad Xawo, waxaana bixi doona haddii ay dhacda in la dhisa derbigan guryo badan oo ku yaala Balad Xawo oo ay ka mid yihiin baqaarihii hore ee xilligii dowladdii dhexe iyo kastamkii Balad Xawo ee lagu shaqayn jiray xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Goobtan aan taagannahay waxaa weeye xaduudkii saddex geesoodka ahaa Itoobiya, Soomaaliya, Kenya. Kadibna dowladda Kenya ee qardaysay sidaad u aragtaanba oo ay doonaysa inay derbi mariso. Goobta aan taaganahay xilligan hadda aan ku suganahay waa dhulkii Soomaaliyeed ee degmada Beled Xaawo, kana mid ahaa beerihii roobka iyo kuwii webiga ahaa. Marka hore dowladda federaalka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid, waxaan leeyahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo xaduudka Kenya iyo Itoobiya isugu yimaadaan, miyaynan ahayn dad Soomaaliyeed oo u dhashay Soomaali oo dhul Soomaaliyeed? Miyaynan ahayn oo muwaadiniin ah? Miyaynan ahayn kuwa shalay liin dhaariyey, dalka liin dhaariyey, dadka liin dhaariyey? Soo maaha? Muddo 3 cisho ayaan bannaanbaxaynaa. Sidoo kale waxaan u baaqayaa maamul goboleedka Jubbaland, mashquul iyo waxaa weeye adduunyo Kismaayo oo keli kama jirto. Magacaad wadataan ood u dhaarateen ood qaadateen waa saddexda gobol ee Jubbooyinka. Waxaa ugu dambeeya gobolka Gedo, degmada Beled Xaawo waa cirifka ugu dambeeya, waa la boobayaa. Waxaad sheeganaysaan madaxweyne, waxaad sheeganaysaan madaxweyne ku-xigeen, waxaad ka shaqaynaysaan. Waxaan leeyahay muddo 7 cishaa yaanu baaq iin soo jeedinaynaa. Mar taleefonaan ku hadalnay, maraan miidiyaha ka hadalnay. Jubbaland haddii ay gobolka Gedo ka rabto oo ay danaynaysa, waa in ay ka hadasha Kenya dhulboobka ay ku
Hagaag, warbixintaasi waxaa magaalada Beled Xaawo nooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdikariin Macalim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa kulan la qaatay shaqaalaha iyo madaxda hay-adaha ka shaqeeya arrimaha Soomaaliya, isagoo ku booriyey Inay dardar geliyaan howlaha ay ka wadaan waddanka Soomaaliya. Warkaasina waxaa inoo soo diray waryaheena magaalada Nairobi, Axmed Nuur Cali Maxamed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa kulan la qaatay wakiilo ka socday wadamada deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga ah ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ugu muhiimsanaayeen sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka hay-adaha caalamiga ah ay ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Maxamed Cumar Carte, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in la isla gartay sidii dib loogu dhaqaajin lahaa barnaamijka Hiigsiga Cusub ee lagu kaalmeynayo Soomaaliya.
Si shaqada ay usii dardargelin lahaayeen ayaa ugu muhiimsanayd waxyaalahaanu kala hadlaynay. Ahamiyaddaasna waa u leedahay, laakiin ma aha, waayo inta badan shirarka noocan oo kale ah waxaa lagu qabtaa Muqdisho. Kan marka ma aha kii kaas, kuwa SRDF kuwan la yidhaahda iyo ma aha kii oo kale lama mid aha, waayo kaa wuxuu u baahan yahay in de ay ka soo qayb galaan goboladii iyo intan in ka badan. Laakiin muhiimadda uu leeyahay waa maxay? Sidii uun hawshii la waday ay usii loo dardargelin lahaa.
Dhanka kale, Maxamed Cumar Carte, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxa uu ka hadlay shir oo uga qaybgeli doono magaalada Jeneve ee dalka Switzerland, kaasi oo looga hadli doono arrimaha shaqaalaha, islamarkaana ay soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan shaqaalaha adduunka.
Waxaan ka qayb qaadanayaa shirka ILO-ga ama hay-adda shaqaalaha adduunka oo aan wafdiga Soomaaliya uga qayb geliya aan maxaa la yidhahdaa aan xagga ku tegaynaa. Waana markii sanadkii labaad si toosa ay dowladdu uga qayb gelayso. Waxyaalaha lagu soo qaadayna waa muhiimad aada u weyn bay u leedahay dalka iyo dadkaba. Oo waxa laga hadlaya waa shaqa abuuris, shaqadii. Marka muddada ay soconaysaa waa bisha 1deeda ilaa 13keeda, laakiin intaasoo dhan ma wada joogi doono, insha Allahu tacaala.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa hagardaamo ku tilmaamay go-aanka xukuumadda Somaliland ay ku joojisay qaxootiga ka soo cararaya waddanka Yemen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Yada mucaaridka ee UCID iyo Wadani ayaa si adag u cambaareeyey go'aanka xukuumadda Somaliland ay ku joojisay qaxoontiga ka soo cararaya dagaalada ka soconaya waddankaasi Yemen. Wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, haddana ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Nuur Caraale Duur, oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal, ayaa ku tilmaamay mid aada u qaldan go'aankay qaadatay xukuumaddu ay ku joojisay qaxoontigaasi.
Qadiyaddaa shalay dhacday, shacabka reer Somaliland lama qabaan go-aanka xukuumadda sidaan u arko, waayo shacabka reer Somaliland waa shacab yaqaano dhibaatada qaxaya dagaalada oo ay arag ku ah. Waa shacab muslina oo yaqaano xaqa muslimka qofka walaalkii uu ku leeyahay in la badbaadiyo, loo gurmiyo, loo gurmado oo la caawiyo. Way garanayaan. Maan filayn inay soo baxdo ama la maqlo in mas-uul reer Somalilandna oo shacabkaa matalayaa inuu hagardaameeyo dad muslimiina, jinsiyadday doonaan ha ka soo jeedaane, oo ka soo qaxay dhibaato dagaal ama dadba dhibaato dagaal ka soo qaxay, xataa khayral muslimba ha noqdaan. Waxaa lagu marmarsoodaa amniga sugiddiisa. Amniga sugiddiisa waa waajib saaran xukuumadda iyo cidda xilka haysa, laakiin xaqa qaxootiguna waa waajib diiniya oo caalami ah.
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, ayaa isaguna ka deeriyey go'aankaasi ay xukuumaddu ku joojinayso qaxoontigaasi ka soo cararaya dagaalada ka soconaya waddanka Yeman.
Aada iyo aad baanu uga xunnahay dadka ay celinayaan maatada iyo carruurtii. Horta waa dad Soomaaliyeed, Somaliland dadkeeduna waa dad Soomaaliyeed. Naca iyo colaadda ay u abuurayaan dadka reer Somaliland ee ay Soomaalida kale u gelinayaanna runtii aad baan uga soo horjeednaa. Mar Waa soomaalinimada, mar waa islaamnimada, marna waa bini aadminimada. Saddexda midna gar iyo dow kuma aha in dad dagaal ka soo cararay oo maato ah maraakiibta dushooda lagu hayaa, waa qalad aad iyo aadna. Waana waxaanu nahay madaxweynahana waxaanu leenahay, shalay baynu inaguba qaxnay oo dagaal inagu dhacay. Haddii laynaga xidhan lahaa xuduudaha oo la odhan lahaa meel la u qaxi maysaan, bal ka warrama. Somaliland way leedahay waayo aragnimada dagaalka. Waayo aragnimada dagaalkana bini aadmigu waa inuu wax ka faa'iidaa. Waxyaaba aanu ka faa'iidnayna waa inay ka mid noqotaa haddii ay dalalka jaarka a mid wax ka dhacaan in aynay sidii annagaba lanoogu naxariistay ee Etoobiya noogu naxariisatay dadka iyaga si la mid ah in iyagu noogu naxariistaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa ku sheegay inay dib uga laabteen go-aankoodii ahaa inay joojinayaan qaxootiga ka imanaya waddanka Yemen. Somaliland ayaa tallaabadan kala kulantay dhaleecayn xoog leh kadib markii ay u diideen magaalada Berbera inay galaan dad Soomaaliyeed oo ku calaacalaya inay dib ugu soo laabteen waddankooda. Sagal Mustafa Xasan ayaa warbixintan ka soo dirtay Hargeysa.
Jaraa'id oo ay maanta si wada jira ugu qabteen xarunta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dibudejinta, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku waxay dib ugu dhawaaqeen islamarkaasina sheegeen inay dib u fasaxeen qaxoontigii Soomaalida ahaa ee kasoo barakacay dalka Yemen, islamarkaasina ay hore Somaliland uga joojisay inay kasoo degaan dekada magaalada Berbera. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo sidoo kale wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reegal oo sheegaya sababta Somaliland dib ugu fasaxday maadaamay hore u xanibeen qaxoontiga Soomaalida ah ee soo gaadhaya magaalada Berbera.
Daawanaya sidii aad la socoteen, hore waxaan usii deynay statement ku fadhiyey ku saabsanaa qaxootiga Yeman ka imanaya. Waxaananu hakinay, sidii aad la socoteen, imaanshaha dadka qaxootiga ah, weliba khaas ahaan dadka Soomaalida ah. Laba sababoodna waa loo hakiyey. Labadaas sababood waxay ahayd: kow, xagga amniga oo loo baahday in loo helo inaanu isla kaashano caalamka. Talabaadna waxay ahayd maadaama aan hay-adaha qaxootiga qaabilsanee caalamku aanay u hayn wax dhaqaale ah oo dadkaa lagu gaadhsiiyo waddankoodii ayay ahayd sababta loo hakiyey. Iminkana waxaan jecelay inaan idiin sheegno in aanu wada kulanay hay-adihii caalamiga ahaa ama UN-ka ama UNHCR sidii loo maareyn lahaa dadka masaakiinta ah ee ka imanaya Yeman, sidii wax loogu qaban lahaa.
Waa hagaag, warbixintaasina waxaa magaalada Hargeysa ka soo dirtay waryaheena Sagal Mustafa Xasan. Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay sahan qiyaas ah oo hordhac ah oo ka hadlaya tirakoob aan dhammaystirnayn oo ku saabsan dadweynaha Soomaaliyeed. Wasiirka Qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte ayaa sheegay in tirakoobku uusan abuuri doonin qallaaso siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada gobolada dalka qaar oo saluugay tirada tirakoobka. Warbixintaasi waxaa inoo soo koobaya Cali Nuur Salaad.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte, ayaa sheegay in tirakoobka qiyaasta ah ee dalka Soomaaliya oo ay wasaaraddu soo bandhigtay toddobaadkii lasoo dhaafay oo ay ka hor yimaadeen maamul goboleedyada qaar uusan dhalin doonin khalalaaso siyaasadeed oo ka dhex aloosma federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Uma haysto qalalaasa siyaasadeed oo saas u xoogan runtii, mana rajaynayno runtii inuu ka dhasho. Dabcan dee tirakoob iyaga u gaara hadday samaysteen oo ay soo bandhigayaan, runtii taasu dee iyagay go-aan iyaga ka go-a waa annaga hadda wax noo yaalo runtii ma ahan. Kii aan ka wada shaqaynay ayaa annaga muhiim noo ah. Kii aan ka wada shaqaynay oo markii hore dowladda federaalka iyo ay ka wada shaqeeyeen dowlad goboleedyada, kaasaa runtii muhiim noo ah, kaasaa.
Caynte oo ka qayb galayay barnaamijka Martida Toddobaadka ee Jimcaha ka baxa TV-ga Universal ayaa sidoo kale muujiyey in daraasadan ay soo bandhigeen ay leedahay daldaloolo, sidaa darteedna wasaaraddu ay bilowday sixitaankeeda.
Macnaheedu laakiin taas marnaba ma ahayn, ilaa haddana ma ahan In 100% qiyaastan ay saxan tahay. Qoraalka ay wasaaradda soo saartayna waa ku caddahay, daldaloolo wuu leeyahay. Qeyb walba oo ka mida qeybaha bulshada ee la qiyaasayna waxaa ku jirta boqolley khaldan, tiro khaldan oo yacni waxay dhahaan margin of error, oo la leeyahay intaas ayaa boqolkiiba khaladka qeybtan ku jira. Tallaabooyinkii lagu sixi lahaa khaladkaas, lagu turxaan bixin lahaana, qaaditaankooda usbuucyada soo socda ayay bilaabanayaan haddii Alla idmo. Marka qodobadaas waxay muhiim.
Dowladda federaalka ah ayaa sidoo kale qorsheynaysa in ay bilowdo tirakoob rasmi ah marka la gaaro sanadka 2016.
Waxaan u qasdaynaa, haddii Ilaahay idmo, in sanadka soo socda 2016-ka tirakoobkaas uu bilowdo. Dabcan howl badan ayaa ka horeysa oo farsamo u badan marka hore in la qabto, farsamadaasna in la naqshadeeyay u baahan tahay. Taasna hadda usbuuc ama 2 usbuuc soo socota gudahooda, haddii Alla idmo, waan ka howlgeli doonaa. Kadibna waxaan soo bandhigi doonaa dhabbihii aan u mari lahayn in tirakoob rasmi ah uu dalka ka qabsoomi karo.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay soo bandhigtay tirakoob qiyaas ah oo lagu sameeyey dadka Soomaaliya, islamarkaana lagu qiyaasay in dadka Soomaalida ah ay yihiin 12,300,000 oo qof. Balse arrinkani ayaa waxaa si xoogan uga hor yimid qaybaha bulshada.
Waa tahay, warbixintaas waxaa inoo soo diray oo inoo soo koobayay waryaheena Cali Nuur Salaad. Haddaba waraysiga wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliya oo dhammaystiran, hadduu Alla idmo, waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Martida Toddobaadka oo soo geli doona saacadda markay tahay 9-ka wakhtiga magaalada London. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaaye, kulan caafimaad oo looga hadlayay habka uu u shaqeeyo dheefshiidka qofka ibni aadamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay xarunta caafimaadka ee Doctor Dufle ayaa waxaa ka qayb galay culimaudiin, arday wax ka barata jaamacadaha iyo sidoo kale dadweyne kale. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo lagu maamuusay maalinta caafimaadka dheefshiidka caalamka ayna soo qabanqaabisay xarunta caafimaadka Dufle ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, ardada wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho qaarkood, culumuudiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey dhibaatooyinka ku yimaada dheefshiidka Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Sidaan la soconno, hunguri wadeenka wuxuu ku xiraa dhuunta afka, cuntada markay soo laqdo ilaa caloosha ayuu isku xiraa. Waa tubekaas ilaa 32 centimeter ah. Waxay leedahay laba valvule aan dhahno, sphincter la yidhaahdaa cilmiga. Laba valvule ay leedahay. Valvulaha koroo la yidhaahdo, muxuu ahayto, upper esophageal sphincterka la yidhaahdo oo kor ka xiran iyo kan hoos ka xiran oo lower esophagealka la yidhaahdo. Labadooda markii la laqayo cuntada ayuu kan kore furmayaa. Markii cuntada soo raacdo uu hoos yimaado ayaa midkii kala furmaya. Markii cuntada gashana isla markii waa xiraya si uusan u ogolaanin in cuntada ku jirto caloosha ama acidka caloosha aysan kor ugu soo butaacin.
Qaar ka mid a ardada wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa su'aalo munaasabadda gudaheeda ku weydiiyey la xidhiira habka dheefshiidka iyo dhibaatooyinka ku yimaada Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, isagoona uga jawaabay su'aalahooda.
In haddii oo dhibaatadaas ay isku arkaan oo burning sensation ay dareemaan, in dhakhtar ay la xiriiraan. Laakiin saan wad ognahay, Soomaalida nin walba oo laabjeex dareemo farmashi ugu dhow tagaa, omeprazole soo qaadana, PPI. Marka ma kula talinaya inuu mar walba uusan isticmaalin, mase mar walba uu dhakhtar ku yimaado? Waayo dhibaatay leeda, qofka ma joogi kara xitaa inuu uu omeprazolekaas uu isku dejiyo maani. Wax oo waxayna iska noqotay jamaca in qof walba iska isticmaalo.
Marka omeprazolka dabcan wax ma halaynayo marka haddii emergency tahay, laakiin waa ku meel gaar. Isla subaxdii waa inuu, haddii habeen la qabtaan ka lahaa, isla subaxdii waa inuu u tagaa marka dhakhtarkiisii oo u tagaa. Maxaa yeelay, sida haddaan ka sheekeynaya, waxaa dhici karta inuu problem oo GERD ama heartburnki keliya uusan ahayn, problem wadnaha usoo dhuuman karo. Marka dhakhtarka ha u tago, differential diagnosis ha la sameeyo, ha la caddeeyo oo yacni yuu sahlanin macnaha.
Munaasabadda ayaa ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha Majmaca Culummada Soomaaliyeed, Sheekh Yuusuf Cali Caynte.
Qofka wax og weydii, qofkan wax ogeyn waxba ha weydiin oo wax garanay.
Oon caafimaadka ya marka saldhigo nabigeena calayh isalaatu wasalaam waxaa yidhi: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum." Adinka ayaa garanaya arrinta oo adduunyada sidaad u maarata caafimaadkaa ka mid ah. Anigu ma naqon karo dhakhtar, ma naqon karo. Marka aad iyo aadaan mahad celinaynaa walaalkayna sida sharafta le, karaamada le, mawaadiicdan oo kale in la soo ceshana waa codsanaynaa.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Golaha culimaudiinka Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ayaa xaafadda Islii ee magaaladaasi ku qabtay aqoon isweydaarsi looga hadlayay xagjirnimada iyo falalka dembiyada la xiriira sida looga ilaaliyo dhallinyarada. Ibraahim Gedo Cawaale ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Golaha culamaa udiinka dalka Kenya ayaa maanta xaafadda Islii ku qabtay kulan dhalinyarada looga wacyigelinayo xagjirnimada iyo argagixisada iyo sidii laamaha ammaanka looga caawin lahaa sugidda nabadgelyada. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, taliyayaasha ciidamada degmada Kamukunji, ganacsatada xaafadda Islii iyo dhalinyarada. Intii uu socday kulanka ayaa dhalinyarada looga dhageystay fikradahooda la xiriira ka hortegidda xagjirnimada iyo ka shaqaynta nabadgelyada xaafadda Islii iyo guud ahaan dalka Kenya. Cabdulqaadir Oore Maxamed oo ah xildhibaan laga soo doorto Wajiya ee waqooyi bari dalka Kenya iyo Jawaahir Maxamed oo ah jiifka Islii North ayaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii ka soo baxay shirka.
Halka waxaan u fadhinay shir oo lagula hadlaya dhalinyarada oo laga hadlaya arrimaha xagjirnimada, sidii looga hortegi lahay, qaas ahaan xaafadan Islii. Dhalinyaro badan baa kasoo qayb gashay iyo madaxdii, maaragtay, mas-uuliyiintii dhanka booliiska, dhanka maamulka oo amaba chiefafta saan u naqaana, iyo dhalinyaro badan. Marka waxyaalo badan baa la iswadaarsaday, arrimo oo way forwardna waa lasoo bandhigay. Waxaan maaragtay halkan ku go'aansanay in ay maaragtay booliiska iyo laamaha ammaanka iyo dhalinyarada ay wada shaqeeyaan.
Maanta meeshan waxaan ku suubinaynaa waxyagelin looga hadlaya xagjirista, dadka xagjirista ku biirayo oona aad ugu soo biirhayso, zaaid ugu soo biirhayso dadkeena Soomaaliyeed. Waxaan waxyagelinayna waalidiinta ilmaha dhaleenaan waxyagelinayna, waxaan waxyagelinayna culmadiinka, waxaan waxyagelinaynay dadka businesska ku jiro oo business community-ga. Waxaan u sheegaynay xagjirista inayna wax faa'iido lahayn ay tahay, inay dhibaato weyn ay nagu hayso, ay aada u saameynayso dadka Soomaaliyeed.
Waxaa soo qaban qaabay shirkan SUPKEM oo ah councilka muslimiinta oo wadanka Kenya, umbrella group oo ah. Muhiimadda wuxuu ahaa sidii loola dagaalami lahaa argagixisada oo maalmahan dambe aad iyo aad u soo batay. Dad madax oo maaragtay dowladda xagga laamaha ammaanka ayaa joogay oo ay ka mid yihiin OCPD-ga iyo DCIO-ga, xildhibaano ayaa joogay, jiifafka iyo waxaa joogeen dad kale oo madax ah. Marka shirkan shir aad iyo aad muhiim ayuu ahaa. Shir dambena waan qaban doonaa haddii Ilaah yiraaho.
Su-aalaha dhallinyarada ay soo jeediyeen oo dhaliil ay u jeedinayeen culamaa udiinka dalkana waxaa ka mid ahaa in culummada ay ka hadlaan markay wax dhacaan, diinteenna ma qabto qof la dilo, waa wacyigelina, laakiin aysan wax kala qaban. Waxaa la soo jeediyey talooyin ah in culummada ay hurdada ka kacaan, aysan masaajidda bes ku ekaan, dhaqaale ay bixiyaan, ganacsatada iyo dadka maalgashiyaasha ay la tashadaan, ay lacaga dhaqaale ka soo aruuriyaan, dhalinyarada wacyigeli badan u sameeyaan xagga diinta ah.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo isdabajoog ah oo noocan oo kale ah oo ka dhacaya toddobaadyadii ugu dambeeyey guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Ibraahim Gedo Cawaale, Universal TV, Nairobi.
Markana magaalada Kismaayo, madaxweynaha maamulka goboleed iga raalli madaxweynaha maamul goboleedka Jubba, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa booqday qoysas sabool ah oo ku nool xaafadaha magaalada Kismaayo xilli roobab mahigaan ay ka daayaan magaaladaasi. Sharmaarka Deeq Cabdi ayaa warkan soo diray.
Waxa uu si kala go' lahayn uga da'ay gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona biyaha roobkani ay buuxdhaafiyeen meelo ka mid ah shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo. Waxa uuna roobkani ka bilowday magaalada Kismaayo abaarihii 11-kii galabnimo ee shalay, ilaa iminkana waxa uu muuqdaa mid aan kala go' lahayn. Waxaana gelankii hore ee saakay shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo kormeer ku maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana kormeerka madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenkiisa ah Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, golihiisa wasiirada iyo qaar Ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland iyo ganacsatada magaalada Kismaayo. Waxa uuna madaxweynaha socod ku marayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo buuxdhaafiyey biyaha roobkani, isagoona madaxweynaha mid mid u booqday qoysaskii ay waxyeeleynta ka soo gaartay 24-kii saac roobkii ka da'ayay gudaha magaalada Kismaayo.
Maxamed salaaman odow Allaha koo qabdo. Horta may rabe ana ninko hortaal ibacsiyo aarishkan jajabsanya ka dhex jira an aarishkan onogna oo tabcaana oo ay hadda sabax araga ninko iracsi lama qofood ay
Anaa gudaha galay, anaa soo arkay.
Araga saddex minantaysa.
Meel lama male biyo biyo biyo.
Waaka guriga dhexgal cunuga inti dhalo biyo insu buysami dhinaankana biyo oo dhami maanta dhan dabagadiya hada biya mantagay bi.
Hadda see way xaalkiisa?
Boqoshi wallahi xaaladiisa maanta dhan hata waay.
Bes marada saara, marada saara. Feeri waa laydin feeri away away guddi away yaa jooga Soo qora, ii qora gabadhan iyo qoyskan iyo soo qora.
Guddi.
Kormeerka kadib, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu warbaahinta uga warbixiyey kormeerkiisa oo uu saakay ku marayay shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo.
Waan kolley waxaan dareemayaa roob badan baa da'ay xalay, 24-kii saaca lasoo dhaafo roob badan uu ka daayay. Waxaan hadda aragnayna khasaaro badan oo ka jiray iyo dad badan oo hadda uu barakiciyey, halkaana hadda ugu roonayd meeshii barakicinta. Waxaan markaa hay'adaha samafalka iyo cid kasta oo mucaawino ku geysanaysa aan rabnaa in haddii Ilaahayna laga caawiyo oo bal dadkan gaar ahaan bacay iyo wixii lala soo gaari karo lala soo gaaro. Ka maamul ahaanna guddi baan qabanay, guddidaas inay gaarsiiso wixii bacay ee loo heli karo iyo wixii raashin, iyadoo uu noo yaalla raashin hadda oo Imaaraadka uu keenay oo loogu talagalay bisha Ramadaan, insha Allah waan siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan guddiga madaxweyne mas'uulka yahay u xilsaarayno inay hawshaas la socdaan, hay'adaha samafalka iyagoo ay u yeedhaan lala kulmo, cid kastoo wax ka geysan kartana loo geysto. Waxaa dhul dhibka keenayna waxaa weeye waddooyinkii biyuhu ka bixi lahaayana la wada xidhay, dhulkii oo basuwa la wada caburtay iyo balaankii oo dhan oo lumay.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Mahadsanid Sharmaarke. Tartan kubadda cagta ah oo lagu taageerayay musharaxa u tartamaya xilka madaxtinimada gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warkaasi waxaa soo diray Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Koobkan ay dhigeen taageerayaasha musharax Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, gudoomiyaha degmada Cadaado, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo musharax Axmed Macalin Fiqi. Koobka oo loo dhigay kooxo dhowra ayaa waxaa furitaankiisa lagu bilaabay naadiyada ka kala socday xaafadaha Banaadir Star iyo Haraaley. Ciyaarta oo ahayd mid adag ayaa laisla dhaafi waayay 0-0, waxaana marka wakhtiga uu soo dhimaaday rigoorayaal loo dhigay kooxahan, waxaana rigoorayaasha guusha ay ku raacday kooxda ka socotay xaafadda Haraaley. Gudoomiyaha degmada Cadaado oo gabagabadii ciyaarta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka degmada uu dhiirigelinaya bahda isboortiska.
Waxaan mahadcelinayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay barnaamijkan, khaasatan musharaxa madaxweynaha labada gobol ee Axmed Macalin Fiqi ee aan rajeynayno inuu ku guulaystana musharaxnimadiisa oo madaxweynaha mustaqbalka uu noqdana waan rajeynaynaa insha Allahu. Waa mudane madax musharax, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa xafladan qiimaha badan.
Musharax Axmed Macalin Fiqi oo koobkan ay dhigeen taageerayaashiisa ayaa sheegay in haddii uu ku guuleystay xilka uu u sharaxan yahay in wax badan uu ka bedeli doono hanaanka isboortiska.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo halkaan aan ku furno. Waxayna maanta aan daawanay cayaar aad u qiimo badan oo laba kooxood oo degmadan Cadaado ka tirsan ee Banaadir iyo la kala yidhaahdo Xeraale. Labadaas kooxood oo cayaar wanaag muujiyey, haddana weli natiijadii ay gabagaba kusii jirto. Aan rajaynayna natiijo fiican ee labada kooxoodba qancisay inay soo baxdo. Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay dadweynaha halkaan isugu soo baxay maantay oo muujiyey isdhexgalka oo dhammaan degmooyinka kala duwan lagu casuumay dadka halkan shirweynaha lagu samaynayo dowlad goboleedka, dhammaan dadka khuseeya oo dhan oo dhowr iyo tobanka qabiila oo deegaanada kala duwan ka yimid, dalka dibaddiisa ka yimid, ee halkaan isugu yimid maantay, maantana arkay Mustaqbalka ka hor muuqda dadka gobollada dhexe oo dhalinyaradiisii oo cayaaraysa.
Ugu dambeyn ayaa madasha waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Gooreeye.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa ula soo dhaweynaynaa barnaamijka kan isdhexgalka bulshada ee uu sameeyey maanta, muxuu ahay, ka qaybtooda ka qaatay musharaxa Axmed Macalin Fiqi ee koobkan isagu iyo abaabulkan dhiirigelinta u sameeyey labada kooxood oo ka mid ka oo tirsan xaafadaha degmada Cadaado.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Isla wararka magaalada Cadaado ayaan ku jirnaaye, musharaxa madaxweynenimada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa gaaray magaalada Cadaado, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa mar kale warkan soo diray.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamul gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana loo soo gudbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Cadaado, halkaasi oo dhankooda kusoo dhoweeyeen taageerayaashiisa. Ugu horeyn ayaa madasha waxaa ka hadlay odayaal iyo nabadoonno iyo siyaasiyiin taageersan musharaxa.
Waxaan ayidahayaa musharaxa madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, 100% baan ayidahayaa.
Cabdikariin Xuseen Guuleed inaan soo dhaweyno, ku soo dhaweyno magaalada Cadaado. Mudanayaal iyo marweyn, sharaf weyn ayay noo tahay Cabdikariin oo u istaagay inuu madax ka noqdo gobollada dhexe.
Waxaana rajayn doonaa insha Allah inaad kuna guulaysan doonto kana shaqayn doonto qaybaha kala duwan ay dadkan ugu qabaan maamulka iyo mas-uuliyadda iyo hoggaanka fiican.
Yaa istaahila oo meesha inuu qabto ay mudan tahay? Waa inuu marka ugu horrayso xalaal ka yahay oo ka badbaaday dhiig sokeeye iyo dhiig Soomaaliyeed.
Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhankiisa khudbad dheer u jeediyey taageerayaashiisa.
Maamulkaana hadda dastuurkiisa waa dhammaystiran yahay. Dad aqoon-yahano ah, dad aad iyo aad khubaro u ah oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira intaba ayaa soo diyaariyey, oo dastuurkiisa waa dhammaystiran yahay, hay-adihiisoo dhan waa u dhammaystirmayaan. Maamul wuxuu noqon doonaa marka runtii qaangaar ah oo horay shaqadiisi iyo hawshiisi iyo waxqabadkiisii ka bilaaba ayuu noqon doonaa. Waxaan isleeyahay marka haddaan muddo dheer gobollada dalka kadib dhacsanayn, waxaan ka bilaabi doonaa meesha maanta ay marayaane, meeshay kasoo bilaabeen kama bilaabi doona haddii maamul loo dhiso insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan runtii arrintaa ugu gubaabinaya dadka deegaanka, aad iyo aadana waxaan u ammaanayaa shirka iyo inta wadda, hadday ahaan lahaayeen guddiyada farsamada iyo dowladda hay-adaha u qaabilsan shirka intaba waa ku ammaanaya. Qodobka iigu dambeeya wuxuu yahay, waxaan rabaa inaan saaxiibaday iyo walaalahii kale ee murashaxiinta ah aan usoo jeediyo hadal inaan usoo jeediyo. Horta marka koowaad, maamulka labadan gobol loo dhisayo inuu maamuladii kale ee la dhisi jiray uu ka duwan yahay waxaa ka dareemi kartaa dadka mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa iyo hogaamintiisa isku soo taagay. Laakiin dhinaca kale waxaana laga rabaa annaga saaxiibaday oo anigaba aan ka mid ahay oo murashaxiinta ah inaan tartankanaga ka dhigno tartan nadiif ah, inaan tartankanaga ka dhigno tartan aan bulshada dhaawac ku reebin, bulshada qeybaheeda kala duwan aan dhaawac ku reebin, aan beelaha mahadho iyo dakano iyo wax maaragtay wixii la dhisayay uga sii dara aan bulshada ku reebayn ayaana laga rabaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London qaar ka mida oo kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa soo dhoweeyey dhismaha baarlamaanka cusub ee maamulka Jubba oo dhowaan abuuray marka laga hadlo buuq siyaasadeed oo la xiriira habka loo maray xulista xildhibaanada golaha deegaanka. Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo ka qayb galay ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay baarlamaanka cusub oo yeeshay maamul goboleedka Jubba iyo weliba guud ahaan maamulkaasi. Waxaa xafladan soo qaban qaabiyey jaaliyadda Jubbaland ee ku nool UK, gaar ahaan magaalada London, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u diray qaabka loo soo xulay baarlamaanka Jubba iyo weliba guud ahaan maamulkaasi.
Ummadda Jubbaland waxaan ugu hambalyaynayaa guusha ay ku gaadheen maanta inay soo dhistaan baarlaman loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iska arkayso.
Baarlamaanka Jubbaland waxaa soo xulay odayaal dhaqameed, suldaamo, ugaasyo, nabadoonno iyo guddi loo xilsaaray arrimahaasi inay wax badan ka taraan. Sidaa daraaddeed guddigaasi waxaa madax u ahaa odayaal loo xulay. Sidaa daraaddeed dowladda Jubbaland maynan faragelinin dhismaha baarlamanka. Baarlamankuna waxaa lagu soo xulay si degaana. Ummadda Soomaaliyeed inay muujiyaan midnimo iyo isku duubni, waayo isku duubni iyo midnimo wax dhaama ma leh. Soomaalidu waxay ku tahay Soomaali ama ay ku tahay qaran inay isu caloolfayoobaadaan oy meel uga soo wada jeestaan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Baarlamaankan wuxuu yahay baarlamaan tusaale u noqon doona 2016ka baarlamaanka Soomaaliya ee yeelan doonto, kanoo kaleetuu noqon doonaa.
Dadka reer Jubbaland waxaa looga baahan waxa weeye in aad garab istaagtaan maamulka, inaad taageertaan, in aad fariimaha wanaagsan hawada u marisaan. Dalku waa baaba'san yahay, in dalkii dib loogu noqdo.
Jaalidihiina dibadda waa idin daraabay oo doorkiinni waa bannaan yahay difaaca dalka, dibudhiska, dib u heshiisiinta, daryeelka guud, isku duubna waa inaad ku dadaashaan, daldaloolada iyo daaqadaha bannaanna aad dabooshaan.
Sidii libaax guul watoo guuto soo dhex maray, gara aan doonayn iyo giir yar inuu dilaa geela laayaad sidiisii ku gaanan tahay ee Axmedow guulayso oo guulo badanna keen.
Waxaan halkaa uga hambalyeynaynaa baarlamaanka Jubbaland, madaxda Jubbaland dhammaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Xilkana la idiin doortay baarlamaanka waxaan leenahay Ilaahay ha idinla garab galo.
Labada jaaliyadood, jaaliyadda Jubbaland iyo jaaliyadda Puntland oo caawa halkaan isugu yimid taageerada baarlamaanka Jubbaland oo xaqa lagu soo dhisay.
Jubbaland waxay ku jirtaa dowlad goboleedyada Soomaaliya maanta u dhismay, waana ay soconaysaa. Haddii ay jirto cid wax tirsanaysa ama wax xaq baa naga maqan leh, waxa weeye waxaan kula talinayaa inay si hufan miiska u timaado.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda, waxaan halkan hambalyo uga dareynaa baarlamaanka cusub, madaxweynaha Jubbaland State Axmed Maxamed Islaam, ku-xigeenkiisa General Fartaag iyo ku-xigeenkiisa labaad ee Jubbaland State. Dhammaan waxa aan halkan caawa aan isugu wada nimid taageerada aan u hayno Jubbaland State. Waxaan leenahay Jubbaland State ha guuleysato. Waa la sameeyey Jubbaland State, inay sii socotaa la rabaa, kuwa kalena ay samaysmaan, laakiin in la dumiyo ma aha.
Barbaari madaxweyne, barbaari bulshadaada weeyahe, barbaari maamul bay u baahantaye, barbaari, barbaari madaxweyne, barbaari, barbaari.
Xafladan ayaa kusoo beegmaysa xili toddobaadii lasoo dhaafay ay jireen qaar ka mid ah mas-uuliyiin iyo weliba xildhibaano kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ay diidmo ka keeneen qaabka iyo weliba sida loo soo xulay baarlamaankaasi. Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Xuska aas-aaskii Ururka Midowda Afrika oo ay soo qabanqaabiyeen safiirada dalalka Afrika ka fadhiya wadamada, iga raalli ahaada daawadayaal, halkaa idinkugu celiyo. Waddanka Malaysia wararka ka imanaya ayaa sheegaya in xuska aasaaskii Ururka Midowda Afrika oo ay soo qabanqaabiyeen safiirada dalalka Afrika ka fadhiya waddanka Malaysia ayaa lagu qabtay magaalada Kuala Lumpur ee waddankaasi. Saciid Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad lagu xusay maalinta Afrika oo ahayd maalinkii la aasaasay Ururka Midowda Afrika ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda Kuala Lumpur, waxaana soo qabanqaabiyey safiirada wadamada Afrika u fadhiya Malaysia, waxaana kala soo qaybgalay diblomaasiyiin kala duwan oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Malaysia. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Malaysia oo xafladda furay ayaa ku ammaanay Afrika horumarka ay ku tallaabsanayaan.
Success and prosperity of the respective government and the people of Africa.
Siihayaha safiirka ahna qunsulka koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Malaysia, Mudane Jibriil Maxamed Sheekh Cusmaan, ayaan wax ka weydiiyey ujeeddada ay ku saabsaneed xafladda.
Waxay ahayd 29-ka May, waxaa loogu talagalay habeenka Africa Day.
Waxaana soo qabanqaabiyeen safiirada Afrika u fadhiya Malaysia iyo South East Asia oo idil. Waxaa iskugu yimaadeen mas-uuliyiin. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Malaysia oo nagu sharfay markii ugu horeysay Africa Day ay ka dhacdo in 3 years in Malaysia. Soomaaliya qayb bay ka qaadatay. Waxaan soo bandhignay cuntadeenna, hidaha iyo dhaqankeenna. Sidoo kale waxaan soo bandhignay ardaydeenna. Dad fara badan ayaa ka soo qayb galay. Xaflad cajiib leh ayay ahayd. Aadana qof kasta maanta joogta Malaysia, safaarad kasta ayaa lagu casumay. Marka it was a big day and waxaan ku faraxsanahay inaan anagoo masalayna Soomaaliya aan ka qayb galnay xafladdan ugu horeysay nooceeda ka dhacda Kuala Lumpur.
Dhanka kale, saxaafadda gudaha Maleysiya ayaa si aada indhaha ugu haysay Soomaaliya oo caawa meesha ka muuqatay, iyadoo ay ahayd markii ugu horreysay ka qayb gasho munaasabad noocan oo ka dhacda Maleysiya.
The power of Africa, what do we have to offer?
Maalinta Afrika ayaa waxay tahay mid ay ku weyn tahay dhammaan wadamada Afrika, waana markii la aasaasay Ururka Midowda Afrika, waxaana heshiiskiisa lagu saxiixay caasimadda Itoobiya ee waddanka Addis Ababa, waxaana xilligaasi saxiixay in ka badan 30 dal oo Afrikaana, kuwaasoo xilligaasi xornimo haystay. Siciid Cumar, Universal TV.
Wahagaag khiyaaray, guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Ciddii warkan uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.